Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya xiisad dagaal oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Shirweynaha u dhexeeya Shiinaha iyo madaxda ka socota dalalka Afrika oo ka furmay magaalada Beijing iyo wafdi hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Dowlada Federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeymo lala beegtay xarumahooda. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya tirada dhimashada doontii waday muhaajiriinta ee qalibmatay oo korodhay. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay uu ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Caabud Waaq iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalka si gaar ah uu uga dhacay deegaanka Bali Senyone oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa halkaasi ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed. Goobjoogayaal u warmay warbaahinta Risaala ayaa sheegay in dagaalka uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana labada maleeshiya beeleed ay iska dileen ilaa iyo 10 qof, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaa la sheegayaa in uu cuslaa, islamarkaana labada maleeshiya beeleed ay isku qabsadeen dhul bannaan oo ku yaala deegaanka Balisenyone oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in weli xiisad dagaal halkaasi ay ka taagan tahay oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay dhulkaasi bannaan ee ku yaala deegaanka Balisenyone ee gobolka Galgaduud. Mana jirto ilaa hadda cid kala dhex gashay, inkastoo la sheegayo in ay socdaan dadaalo ay wadaan odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanka Balisenyone si ay u kala dhexgalaan labada maleeshiya beeleed. Islamarkaana waxaana wararku inta ay ku darayaan in sidoo kale ay socdaan dadaalo lagu doonayo in maamulka Galmudug ciidamo ay ku kala dhex dhigaan labada maleeshiya beeleed. Manaha markii ugu horeysay deegaanada gobolka Galgaduud uu ka dhaco dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana dhowr jeer soo laalaabatay in deegaanada hoostaga gobolka Galgaduud ay ka dhaceen dagaalo beeleedyo u dhexeeya maleeshiyooyin kasoo jeeda qabaa'ilada dega deegaanada gobolka Galgaduud.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeymo lala beegsaday xarumahooda. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Saacadii lasoo dhaafay duqeymo xoogan oo lala beegsaday saldhigyo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 19 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka, kaasoo ka dhacay deegaano kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda ayaa howlgalka koowaad waxa ay sheegtay oo socday muddo ka ballaatay 4 saac uu ka dhacay tuulada la yidhaahdo Geed Ma Arke oo hoos tagta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo isku diyaarinayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagula dilay ilaa iyo aftirsan kooxdaasi. Howlgalka labaad ayaa dowladdu sheegtay in lagu beegsaday goob isbaaro u ahayd Al-Shabaab oo ay doonayeen inay dadka shacabka safarka lacago uga qaadaan, kuna taala deegaanka Cali Hayle, waxaana goobtaasi lagu dilay 5 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale warka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in fariisin kale oo ku yaala deegaanka Ceel Heyle lagu burburiyey gaadiid dagaal oo Al-Shabaab markaasi ay kala soo baxseen halka uu ka dhacay howlgalka koowaad, kuwaas ay ku jiraan gaari nooca loo yaqaano Cabdibilaha iyo gaari booyad ah.
Ugu dambeyn, war ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladda ay ka go-an tahay in guud ahaan dalka ay ka xoreyso. Waxaana duqeymahan ay kusoo aadayaan xilli bilihii lasoo dhaafay ay hakadeen howlgallada cirka iyo dhulka ah ee ka dhanaa ururka Al-Shabaab, kaasoo si wada jir ah u fulin jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda iyo saaxiibada caalamiga.
Shirweynaha u dhexeeya Shiinaha iyo madax ka socota dalalka Afrika ayaa ka furmay magaalada Beijing, iyadoo wafdi hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka qeybgalayaan. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Waxaa magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha si rasmi ah uga furmay shir madaxeedka Shiinaha iyo dalalka Afrika. Shirkan ayaa la sheegay in uu socon doono muddo 2 cisho ah, waxaana ka qaybgalaya madax ka socota dalalka Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan madasha shirka uu ka socdo ayaa la filayaa in madaxweynuhu halkaasi khudbad uu ka jeediyo. Hase yeeshee, Shiinaha oo shirkan martigelinaya ayaa madasha shirka ku soo bandhigay 10 dal oo ku yaala Afrika oo lacagtooda ay ku dhex sawiran tahay mashaariic uu Shiinaha ka fuliyey Afrika, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ku soo bandhigtay shirka Shiinaha iyo Afrika ee haatan ka socda magaalada Beijing. Sidoo kale, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa isna wada isku dayo uu madaxda dalalka Afrikaanka ah uu doonayo in uu ku qanciyo in ay Shiinaha ay ka iibsadaan alaabo badan sida gawaaridaha iyo sidoo kale agabyo kale oo Shiinaha uu soo saaro, taasoo uga gol leeyahay in xiriirka Shiinaha iyo dalalka Afrika kor loo qaado, islamarkaana xiriirkooda ganacsi iyo kan iskaashiguba uu ballaarto. Hase haatee, madaxda dalalka Afrika ayaa iyana la filayaa in shirka ka socda magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha ay ku soo bandhigaan qorshayaasha ay doonayaan in Shiinaha ay kala hadlaan si dalalka Afrika iyo Shiinaha uu xiriirkooda u wanaagsanaado. Waxaana madaxda ka socota dalalka Afrika ay doonayaan in sidoo kale Shiinuhu uu sii wado maalgashiga uu ku sameynayo dalalka Afrika si labada dhinac iskaashigooda uu usii xoogeysto. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uusan furmin shirka waxaa kulamo gaargaar ah uu la yeeshay madaxda ka qaybgalaysa shirka haatan halkaasi ka socda ee magaalada Beijing, isagoo kala hadlay arrimo badan ee ku aadan sidii dalalkaasi iyo Soomaaliya xiriirkooda uu usii xoogeysan lahaa, islamarkaana labada dhinac ay iskaashi dhinacyada ganacsiga iyo sidoo kale amniga ay wada yeeshan lahaayeen.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaysa Xamdi Xasan Axmed.
Wararka naga soo gaarayay dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in laba muwaadin oo Soomaali ah xalay siyaabo kala duwan loogu dilay xaafado ka kala tirsan magaalooyinka Pretoria iyo Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Kooxa hubeysan oo aan weli heebtooda la garan ayaa xalay magaalada Pretoria, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ku badan tahay, lagu dilay Cabdifataax Caananuug. Ninkan ayaana ka mid ahaa ragga sida weyn looga yaqaano magaalada Pretoria. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ah ee loo dilay muwaadinkan Soomaaliyeed iyo cidda dilkiisa ka dambeysay. Ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Pretoria ayaana sheegay inay wadaan baaritaano dilka loogu geystay Caananuug in lagu soo qabto raggii dilka geystay. Dhinaca kale, kooxaha hubeysan ayaa xalay deegaankaasi magaalada Cape Town waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabayay Cabdiraxmaan Nuur. Ninkan la dilay ayaana lagu weeraray goob ganacsi oo uu ku sugnaa. Kooxda dilka geysatay una geysatay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa iyadana la sheegay inay goobta ka baxsadeen, waxaana booliiska magaalada Cape Town uu tagay goobta dilka uu ka dhacay ayna bilaabeen baaritaano lagu raadinayo kooxihii dilkaasi ka dambeeyey. Dalka Koonfur Afrika waxaa si joogta ah loogu dilaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi nolosha u raadsatay, mana jirto cid wax iska weydiisa ama mas-uuliyad iska saartay sidii wax looga qaban lahaa dilalka loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, khasaaraha ka dhashay tiro muhaajiriin ah oo doon ay saarnaayeen ay kula qalimatay kanaalka Ingiriiska ayaa korodhay. Khasaaraha ayaa sii kordhay kadib markii doomo waday muhaajiriin ay ku qalibmeen kanaalka Ingiriiska. Ugu yaraan wararka ayaa sheegaya in 12 qof ay ku dhinteen dooni ay la socdeen dad tahriibayaal ah oo ku degtay xeebaha Faransiiska ee kanaalka Ingiriiska. Tobanaan ka mid ah dadka dhinta ayaa ahaa dumar oo ay ku jiraan haweeney uur leh, halka lix kalena ay ahaayeen caruur aan qaangaarin, sida saraakiishu ay sheegeen. In ka badan 50 qof ayaa lasoo badbaadiyey, sida ay sheegeen ilaali dadka ee ku shaqada leh ilaalada xeebaha Faransiiska, iyada oo dad badanna lagu daweynayo isbitaalada gudaha dalkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Faransiiska iyo weliba ra-iisul wasaaraha ayaa codsaday in si dhow la iskula shaqeeyo si wax looga qabto marinka laga soo gudbiyo tahriibayaasha. Kanaalkan waa mid ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan adduunka ee ay maraakiibtu maraan, iyadoo ay khatar tahay in laga gudbo ama looga gudbo dooman yaryar. Bishii Agoosto, laba qof ayaa meydkooda la helay kadib markii doon siday muhaajiriin isku dayday inay ka gudubto kanaalkaasi ay dhibaato soo food saartay. Guud ahaana, daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.